Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan daawadayaal kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa xiisada colaadeed oo aada u xoogan ayaa ka dhex qaraxday mar kale dowladaha Masar, Itoobiya iyo weliba Suudaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo shalay ka hor hadlayay fadhi aan caadi ahayn oo ay isugu yimideen golaha baarlamaanka ee waddanka Itoobiya ayaa sheegay khudbadiisii oo 100 iyo dhowr daqiiqa soconaysay, waxa uu waxyaabihii uu ka hadlay ka mid ahayd in Itoobiya ay buuxinayso biyo xidheenka Abay, islamarkaasina iyadoo laga dadaalayo in aan saameyn lagu yeelanin wadamada Suudaan iyo Masar, haddana ay Itoobiya lagama maarmaan tahay in ay biyo xidheenkaasi buuxiso. Waxa uuna sheegay in qorshahaasi waddankiisa uu qaatay si deg dega loogu dhaqaaqayo, islamarkaasina loo buuxin doono dhaamkaasi weyn ee ay Itoobiya ka samaysay galbeedka waddanka Itoobiya. Geesta kale, wadamada Masar iyo Suudaan ayaa iyagu jawaab deg dega oo aan soo daahin ka bixiyey hadalkaasi kasoo yeedhay dowladda Itoobiya, gaar ahaana ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Sidoo kale Jaamacadda Carabta ayaa iyaduna warqad u qortay Qaramada Midoobay. Arrimahaasi oo dhan waxaa inoo faahfaahinaya iyo xiisadu halka ay marayso saaxiibka Ilka Case oo geestayda bidix fadhiya. Ilka Case, aan kusoo dhaweeyo. Taariikhdu waa dabcan waa 6da bisha Julaay sanada 2021-ka. Shalay oo 5ta Julaay ahayd ra-iisul wasaare Abiy baa hadlay. Waxyaabihii uu ka hadlay waxaa ka mid ahayd arrinta biyo xidheenka. Wadamada Masar iyo Suudaan oo biyo xidheenkani si toosa uu saameyn ugu leeyahay waa hadleen. Jaamacadda Carabta xaggeeda war baa ka yimid. Bal noo bilow, xaggee wax maraya?
Nuru, waa mahadsan tahay. Daawadayaasha waan salaameynaa. Horta xiisadda saddex dowladood ee biyo xidheenka ayaa mar kale cirka isku shareertay. Shalay ayaa ahayd markii dowladda Itoobiya ay si rasmi ugu dhawaaqday in ay bilowday buuxinta ama wejiga labaad ee buuxinta biyo xidheenka. Arrintan oo ay u sababeeyeen kadib markii roobab fara badan ay maalmihii ama roobab maaragtay mihigaan ahaa ay maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka da'een. Horey wejiga labaad ama wejigii koowaad markii Itoobiya buuxinaysay sidan oo kale waxay u sababaysay in roobab maaragtay fara badan oo xilligaasi da'ay ama roobab mihigaan oo xilligaasi da'ay inay sabab u ahayd in wejiga koowaad ay buuxiso. Mar kale roobab da'ay ayay u sababaysay Itoobiya in ay si rasmi ah u bilowday. Ma ahan inay maaragtay bilaabayso, inay u Way bilowday, inay u bilowday buuxinta biyo xidheenka, islamarkaana biyo xidheenku uu bilaabay inuu maaragtay biyaha uu qabto.
Way bilowdayba.
Markii arrintaasi ay soo baxday, markiiba dowladda Masar ayaa arrintan ka hadashay. Dowladda Masar waxa ay sheegtay in tallaabada ay dowladda Itoobiya ku dhaqaaqday ay tahay mid uga sii dari karta xiisadii waxa weeye gobolka ka taagneyd. Sidoo kale waxa ay sheegtay in arrintan ay halis ku tahay xasiloonida iyo amniga gobolka iyo tan caalamkaba. Waxay sidoo kale sheegtay Masar in Itoobiya looga baahan yahay in tallaabadan ay ku dhaqaaqday ay joojiso. Arrintaas markay dhacday waxaa hadlay Jaamacadda Carabta oo iyaduna soo saartay war, islamarkaana qoraal u dirtay Qaramada Midoobay. Dhowr jeer oo hore oo Jaamacadda Carabtu ay soo faragelisay khilaafka saddex dowladood u dhexeeya, Itoobiya waa ay diiday, waxayna markaasi Itoobiya u arkaysay Jaamacadda Carabtu oo labada dowladood ee Masar iyo Suudaanba ay qeyb ka yihiin inay iyaga la dhinac yihiin oo aysan dhexdhexaad ka ahayn, sidoo kalena ay faraha la galeen shaqooyin iyo maaragtay waxyaabo iyaga aan u oolin. Marka Jaamacadda Carabta warqadii ay u dirtay Qaramada Midoobay waxay uga hadashay xiisadan soo korortay, ayna tahay mid u baahan in maaragtay waxa weeye la xaliyo, Itoobiyana iyadoo ay saldhig ama gundhig ama horseed ay u tahay wixii maaragtay saameyn ah ama wixii culays ama wixii dhibaatay arrintan ka yimaada, maadaama iyadoo ay tallaabada waxa weeye buuxinta wejiga labaad ee biyo xidheenka ay bilowday iyadoo wax heshiisa aan laga gaarin, saddexdii dowladoodna weli ay isku dhegan yihiin. Markii Jaamacadda Carabta arrintaasi ay waxa weeye samaysay, waxaa sidoo kale soo hadlay labada dowladood ee Masar iyo Suudaan. Wasaaradahooda arrimaha dibadda ayaa iyagu shir wada jir ah qabtay, kaas oo ay uga hadlayeen maaragtay arrintan soo cusboonaatay. Shirkii ay qabteen waxa ay erayo maaragtay adag u isticmaaleen Itoobiya. Waxay dhaheen labadan dowladood ee Masar iyo Itoobiya, gaar ahaan labada wasaarada arrimaha dibadda, tallaabada Itoobiya ay qaaday waa mid waxa weeye muujinaysa hunguri xumada iyo iimaan li'ida Itoobiya.
Waxaana loo baahan yahay bay dhaheen in dowladda Itoobiya ay arrintaasi waxa weeye si degdeg ah ay u joojiso.
Waay.
Si cadba marka iyaga waxa weeye Masar iyo Suudaan ay u diideen tallaabadan hadda ee labaada ee Itoobiya ay qaaday.
Waay. Waay.
Waxayna yidhaahdeen waxaa loo baahan yahay in tallaabo degdeg ah oo weliba mid military ah laga qaado dowladda Itoobiya. Intaa markay dhacday, dowladda Itoobiya oo iyaduna ka falcelinaysa warqadii ama fariintii ay waxa weeye Jaamacadda Carabta ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay u dirtay ayaa waxa weeye ka daba tagtay warqad iyaduna taa ka soo horjeeda ee dowladda Itoobiya u dirtay waxa weeye Qaramada Midoobay.
Waay. Waay.
Waxa ay sheegtay in Jaamacadda Carabta ay la gashay faraha shaqo aan shaqadeedii ahayn, isla markaana ay faragelin ku hayso xiisadda ama khilaafka kala dhexeeya ama u dhexeeya saddexdan dowladood ee biyo xidheenka maarata webiga Niilka, loona baahan yahay in maaragtay ay arrintaas ay ka waantoodo Jaamacadda Carabta oo waxa weeye aysan ku kasoomin, islamarkaana ay waxa weeye faraha la gashay shaqo iyo waxyaabo aan maaragtay munaasab ahayn oo aan Jaamacadda Carabta u oolin.
Waay. Munaasab ahayn.
Marka Itoobiya mar walba waxay u aragtaa Jaamacadda Carabta mar walba oo ay xiisadda saddexda dowladood ee biyo-xidheenka ka hadasho in aysan Jaamacadda Carabtu daacad ka ahayn, dhexdhexaadna ka ahayn, maadaama labada dowladood ee maarata Masar iyo Suudaan ayagu ay Jaamacadda Carabta xubno ka yihiin, isla markaana iyaga ay la dhinac yihiin, marnaba Itoobiya aysan ku kalsooneyn warqad iyo maaragtay talo iyo hadal ka soo baxa Jaamacadda Carabta oo ay u aragto Itoobiya inay u xaglinayso labadan dhinac.
Dhexdhexaad noqonayn.
Marka Itoobiya marka la fiiriyo, waan ognahay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed culeyso fara badan ayaa haystay.
Waay.
Khudbaddii uu baarlamaanka ka horjeediyey waxa ay u muuqatay isaguna uu doonayay in culeyso fara badan oo saaraa ama saaran inuu maaragtay isaga dabciyo, dadkana uu maaragtay waxoogaa su'aalo fara badan oo iska weydiinayaan soo laba kacleynta TPLF inuu maaragtay uga jawaabo si xaaladda uu dejiyo, maadaama xitaa doorashadii weli ay maaragtay ku jirto oo aan la shaacinin, inkastoo isaga hadda la leeyahay meeshii isagu waxa weeye codka ka dhiibtay codad aad u badan ayuu ka helay.
Waay. Waay.
Marka tallaabada hadda marka uu qaaday, dadka Itoobiyaanka marka la fiiriyo arrintan biyo xidheenka hal mowqif bay ka wada taagan yihiin ama hal dhinac bay ka wada yihiin oo aad bay waxa weeye u taageersan yihiin biyo xidheenkan, maadaama ay u arkaan Itoobiya in waxa weeye ay koronto maarata ama quwad koronto aad u ballaaran ay ka dhalinayso, isla markaana dhaqaalo fara badan uu ka soo gelayo.
Waay.
Marka tallaabadan hadda uu qaadayna waxaa moodaa inay ka mid tahay tallaabooyinkii uu maalmihii u dambeeyey qaadayey ee khudbaddii baarlamaanka uu ka horjeeday ay ka mid ka ahayd, ee ahayd in uu culeysyadan faraha badan ee saaran gudaha Itoobiya ka saaran inuu iskaga jeediyo, dadkana uu maaragtay hal dhinac uu u jeediyo, haddana uu u tusiyo waxa maaragtay culayska iyo waxyaabaha jira hadda inuu noqdo mid u dhexeeya reer Itoobiya iyo Masar iyo Suudaan.
Gudaha ka saaran. Dibadda u raro. U jeedo.
Xaaladdu marka meel adigu aad xasaasi u ahaa ama maaragtay meel adag bay hadda gaadhay. Horey bishii Maarso haddaan dib ugu yar laabano ee sanadkan, madaxweynaha dalka Masar oo hadlayay waxa uu yidhi: haddii biyaha Masar la taabto way dhammaatay xilligii aan maaragtay hadal iyo talo iyo maaragtay waxyaaba noocaas ah aan jeedin jiray oo arrintan khuseeya. Wixii hadda ka dambeeya waxa aan samayn doono waxaa weeye buu yidhi in tallaabo military aan qaadno. Inkasta oo in tallaabo military la qaado aad moodid inay aad u adag tahay, oo Masar iyo Suudaan laga yaabo in tallaabo military keliya ay qaadaan haddii ay garanti ka helaan waddamada reer galbeedka, oo markii hore Itoobiya lagu xiriirinayo, haddase colaadii gobolka waqooyiga Itoobiya ay Abiy iyo maaragtay ku kala tageen waxaa weeye waddamada reer galbeedka. Haddana waxaad moodaa inaan weli lagu degdegayn in tallaabo military la qaado, laakiin waxyaabo hoose oo cadaadis ah sida Masar oo kale inay Suudaan soo marto oo xadka ay isku haystaan, iyo xagga diblomaasiyadda aad Abiy hadda culays badan uga saaran yahay oo ay haddana maarata culays ku sii kordhiyaan, yaad moodaa inay yihiin waxyaabaha keliya ee ay qaadi karaan. Laakiin tallaabo military oo deg deg ah waxaa moodaa inaan lagu dhaqaaqi doonin. Laakiin waxaa xaqiiqo ah oo maaragtay biyo kama dhibcaan ah tallaabada Itoobiya hadda ay qaaday in ay maaragtay tahay mid aad iyo aad halis u ah, islamarkaana saddexda dowladood aad u kala fogeyn doonto.
Okay, labadan dowladood marka labadan dowladood Masar iyo Ethiopia, haddiiba aan idhaahdo Masar iyo Suudaan, haddiiba Ethiopia ay biyo xidheenkii ay toos u buuxinayso, biyihiina ay ku shubayso, iyagu ma cambaarayn iyo Jaamacadda Carabta ka daba wareegid iyo waxaas iyo dhoolatus iyo waxaasa laga yaabaa inay ku sii wareegaan, mise inay tallaabo military ay toos u qaadaan oo ay maaragtay kaga hortagayaan buuxinta biyo xidheenkaasi baa macquula?
Mhm. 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 Aada mahadsanta Nuura, waa su'aal muhiima weeye. Marka la fiiriyo waxyaabo badan, marka la fiiriyo waxaad moodaa inaysan labadan dowladood ee Carabtaha Si toos ah aysan dagaal u bilaabi karin, laakiin si dadban ayaa maaragtay u bilaabi karaan. Waxayna sameynayaan dadaallo hore oo ah dadaallo fara badan oo ay sameyn karaan, sida hadda in maaragtay ururadii maaragtay waxa weeye caalamiga ah oo kaleeto in ay ogeysiiyaan Ethiopia waxa ay ku kacayso, in warqado ay u diraan Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika, maaragtay iyo cid kastoo arrintan ay khusayso. Haddii markaasi waxa weeye waxba laga qaban waayo, yaa laga yaabaa in Masar iyo Suudaan ay tallaabo qaado, inkastoo dhici karto weliba inaysan ku degdegin. Laakiin hadda waxa weeye waxay markhaati gashanayaan dunida iyo cid kastoo arrintan ay isleeyihiin waxbay ka qaban kartaa, Ethiopiana cadaadis waa lagu saari karaa, iyo markhaati gashanayaan si loo arko Ethiopia tallaabada ay qaaday inay tahay mid sharci darro aha oo ka soo horjeeda heshiisyadii hore loo galay, isla markaana hadda Ethiopia ay ku dhaqaaqday tallaabo aan heshiis lagu ahayn, iyadoo khilaafkii weli uu taagan yahay.
Way haddii Etoobiya iyo Masar iyo Suudaan hadda xiisadaas xun ay kasii dhex bilaabato oo biyo xidheenka laysku qabsado, hawsha halkaa ka bilaabato, Abina uu isku dayay in colaadihii gudaha Etoobiyaha uu galbeedka u raro ama uu u raro Etoobiya iyo maaragtay wadamadan qadiyad weyn oo ka dhexaysa, xiisadii iyo colaadii ka alusneed gobolka Tigreegu ma qaboobaysaa oo reer Tigree qadiyadani ma saameyn doontaa baad is leedahay, mise dhooshay ka qosli doonaan, hawshoodana waa wadanayaan?
Horta Tigrayga iyaga culays kasta iyo wax kasta oo caqabad ah ama dhibaato ah oo soo food saarta Abiy Axmed iyaga guul bay u tahay, wayna ku farxayaan, sababtoo ahaa Soomaalidu waxay dhahdaa cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka.
Waay. Haye.
Iyaga marka Tigrayga fursad bay u arkaanba in maaragtay Abiy uu xagga Suudaan iyo Masar uu maaragtay colaad iyo dab kaga shidmo oo dagaal uu bilowdo.
Dab kaga shidmo. Waay.
Markii horena waxyaabihii markii ay isqabanayeen labadan Abiy iyo waxa weeye Tigrayga, eedo kala duwan bay isu jeedinayeen.
Waay.
Marka Tigraygu hadda Itoobiyaanka kaleeto xitaa iyo dalalka dariska waxay u tusin karaan Abiy Axmed marka horeba inuusan khayr soo wadan, shar mooye. Waxa Etoobiya gaarsiiyey in Suudaan iyo Masar ay maaragtay madaxa isla galaanna ay tahay uun taladiisa iyo tallaabooyinkii isaga uu qaadaya. Marka ma lagama yaabo in maaragtay colaadii gobolka Tigreega ay saas maaragtay ku qabowdo haddiiba xaggan uu maaragtay wax ka furmo ama Etoobiya xaggan wax kaga furmo. Laakiin iyagu Tigraygu culays kasta iyo caqabad kasta iyo dhibaato kasta iyo maaragtay eed kasta oo loo jeediyo Abiy Axmed oo maaragtay qaab hogaamintiisa ku saabsan, sida dalalka deriska hadda maaragtay ay isku dhegan yihiin ee Suudaan iyo maaragtay Masar oo biyaha isku haystaan, waxaa weeye iyagu guul bay u tahay.
Waa fursad bay u tahay macnaha oo Abi soo Way xiisadan hadda kasoo cusboonaatay Masar iyo Suudaan iyo Etoobiya dhexdooda biyo xidhan ku saabsan, jaamacadda Jigjiga weli ma ka hadashay?
Jaamacadda Jigjiga mayn ka hadlin. De jaamacadda Jigjiga iyada moogta hadday ka hadasho layaab ma lahan, Etoobiya may hoos timaadaa. Marka ninkii muxuu Cabdullaahi, Dr. Cabdullaahi hadda ka hor khudbadda yar ee dhowrka daqiiqa ee af Carabiga ha jeediyey, waan salaamaynaaye.
S B
Waxaa weeye adigu waxay ka mid ahayd un maaragtay waxa weeye Etoobiyaanka ama dadka Soomaalida dee dadka xagga jooga moogta iska Etoobiyaanu.
Marka dagaalkeedii waa bilaabaysa iyada.
Marka dee Etoobiyaankana waa un isku wadaa shucuubta kala duwan. Etoobiyaanka markii arrinta biyo xidhanka ay timaado waa isku wadaa dhinaca waay, sababtoo ah waxaa la yidhi dee dhaqaalaad meeshii aad ka heleysaan, marka biyahana xaq baad u leedihiin baa la yidhi, marka cidina idinkama
Waaye Dhaqaalaha Etoobiya oo intaa soo dhisnay deegaanka Soomaalida uusan weligii ka helin, hadda ma malinu biyo xidhaanka ka helnaa.
Biyo xidheenku dee horta dhaqaalaha hadda wax lagu xisaabtamayo weeye, oo quwad koronto oo aad u ballaaran oo laga dhalin doono yaa lagu xisaabtamaya, waxaa weeye wixii kasoo bixi doono.
Laakiin korontadii hore joogtay waxba kumayna deegaanka Soomaalida kuma lahayn soo.
Deegaanka Soomaalida hadee markii horeba weligiiba iska dib u dhac uu iskaga ahaa oo Etoobiya inteeda kale aad buu uga dambeeyay moogtahay. Marka wax badan oo kolley khayr hoo laga rajeyn hadda biyo xidheenkaasi oo deegaanka Soomaalida ay ka rajeeyeen ma jirto, laakiin markii waxa weeye Etoobiya ay doonayso maaragtay in waxa weeye dalalka deriska ay saloolato ama meel wax ay ka hesho, yaa waxbay dadka la kiciyaa. Laakiin marka nacfigu uu yimaado waxba laguma le.
Waxba laguma le.
Deegaanka Soomaalida waxaa weeye deegaanada ugu dambeeya unbuu ka mid yahay.
Unbuu ku jira. Aad iyo aad baad mahadsan.
Marka ilaa la arko dad Soomaaliyeed oo dowladda dhexe kula dhega waxay qabataba, waxa weeye saan buu lahaana.
Ahay, waa saan baa lahaanayaane. Aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Ilka Case ayuu kaasi ahaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qodobkan kooban. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.